Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka. Xogihii ugu dambeeyey Lafta Gareen iyo weliba ninkii aadka ugu ololeynayay in badda Soomaaliyeed Etoobiya ay hesho ee Laftiinaga ayaa shir xasaasi ah yeeshay, waxaana lagu wadaa in dowladda Itoobiya ay ka mid dhigto dekada Baraawe dekadaha ay maalgashanayso. Kulan qarsoodi ah oo ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Maxaa ka jira in 10,000 oo askari uu dalbaday madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen in la keeno magaalada Baydhabo iyo hubkooda, dowladda Itoobiyana ay aqbashay? Xogo dheeraad ah ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa Laftiinaga iyo dhaqdhaqaaqa uu wado. Haddii ay tahay markii ugu horeysay uu muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarnay, warar kala duwan ayaa iska soo taraya kulan qarsoodi ahaa oo ku dhex maray magaalada Baydhaba Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo weliba Laftiinaga oo ah oday ay dadku isku hayaan inuu yahay Muslim iyo inuu yahay baadari oo dhowaanahan baqasayay Soomaalida dhexdooda tan iyo markii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu saxeexay heshiiska baddana aad u soo shaacbaxay. Ka horna la arkayay isaga iyo baadariyaal kale oo ka degay magaalada Hargeysa una duceynaya Somaliland, isaga oo leh baddan waa wada leenahay. Haddaba Laftiinaga iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ee wadahadalka dhex maray, dad goobjoogayaal ah waxay sheegeen in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Laftiinaga ay ku heshiiyeen in dekadaha ay maalgashanayso Itoobiya laga mid dhigo dekada Baraawe. Dekedan, sidaad ula socotaan horey daawadayaal, Imaaraadka Carabta ayaa sheegay inuu maalgashan doono. Imaaraadka ayaana loo arkaa inuu dulaal ka yahay haddii Itoobiya dekedan ay soo farageliso. Haddaba waxaa la sheegay marka Laftiinaga inuu yiri dekado dhowra ayaan u baahannahay, Soomaalida walaalo ayaan nahay, waddo ka baxda Baraawe ilaa iyo Etoobiya tagta ayaan dhisaynaa si ganacsiga labada dhinac uu isugu xirmo, canshuuraad dheeraad ahna waan bixinaynaa, halka Lafta Gareen uu arrintaasi aqbalay. Warar kale oo iyaguna si hoose nagu soo gaaraya daawadayaal waxay sheegayaan Cabdicasiis Lafta Gareen inuu duubay muuqaal uu ku leeyahay waxaan taageersannahay dowladda Itoobiya inay maalgashato dekedeena, islamarkaana muuqaalkaasi la doonayay in lagu baahiyo baraha internetka ee madaxtooyada Koonfur Galbeed. Laakiin nasiib daro, mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa arrintan ku tilmaamay haddii ay dhacdo inay noqonayso burburka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo iska daaya dowladda Soomaaliya faragelinta ka imaan doonta iyo shacabka caraysan, Al-Shabaab ayaa la wareegi doona Baydhabo, maadaama Baydhabo duleedkeeda ay joogaan ayaa la yiri. Marka arrintan buuq maadaama uu hareeyey, muuqaalkaasi hoos ayaa loo dhigay, laakiin waxaa la sheegay wafdi isugu jira sirdoon iyo military saraakiishooda oo dhowaan tagay iyaguna Baydhaba in ay muuqaalkaasi gacanta ku dhigeen oo ay yidhaahdeen innaga ayaa baahinayna. Lamana oga in ay iyagu baahin doonaan iyo in kale, laakiin maalinba maalinta ka dambaysahay waxaa aada usii kordhaya arrinta ku saabsan in muuqaaladaasi ay halis ugu jiraan in dowladda Itoobiya ay baahin karto haddii madaxtooyada Koonfur Galbeed ay baahin waayaan. Warar kale oo dheeraad ah oo soo baxaya waxa ay tilmaamayaan daawadayaal in dowladda Itoobiya ay ka shaqaynayso in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya haddii ay gacanta ku dhigto oo Laftiinagaa uu tago, in Laftiinagaa sidoo kale uu tago dhinaca iyo maamulka Galmudug, sidoo kale Laftiinagaa lagu arko dhinaca iyo maamulka Hirshabeelle, islamarkaana dhinaca Galmudug marka ay ka gudbaan waxaa la macquula inay aadaan dhinaca maamulka Jubbaland, sidoo kale Jubbaland markay tagaanna Puntland inay tagaan oo dhammaan dekadahaasi Etoobiya ay saameyn ku yeelato. Tani waa baalmarista dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la baalmarayo, iyadoo dadku ay isweydiinayaan sida ay wax u socdaan inay muujinayso Etoobiya haddii dowladda Soomaaliya diblomaasiyad ahaan ay uga adkaatay inay isku dayeyso in iyaguna ay arrimaha gudaha ku fashiliyaan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay madaxda maamul goboleedyada shiriyaan. Marka waxaa muuqata Cabdicasiis Lafta Gareen inuu noqon karo hogaamiyihii ugu horeeyey ee si toosa oo aan gabasho lahayn Etoobiya u taageera, sidoo kalena madaxda kale ay ku dabadaydaan oo caadi laga dhigo. Dad badan waxay xasuusanayaan marka heshiiskii lala galay Israa'iil inta dagaaladan aysan bilaaban oo wadamada Khaliijka ay u kala dhuumanayeen, oo markii dambe Imaaraadka iyo koox kale ay yidhaahdeen waan caadiyeynaynaa in xiriir lala samaysto Israa'iilna ma aha wax dembi ah. Sidaasi la mid ah waxaa imaan doonta in madaxda maamul goboleedyada qibladooda siyaasadeed ay ka dhigaan dhinaca Itoobiya, oo marka dambe ay odhan doonaan wax dembi ah ma aha haddii dowladda Itoobiya aan wadahadal la yeelano ama iskaashi aan la yeelano. Hadda u fiirso.
Madaxda maamul goboleedyada intooda badan maamuladooda xuduud ayay la wadaagaan dhinaca xuduud beenaadka Ethiopia. Marka taa ayay ku marmarsiyoon karaan inay yidhaahdaan innaga waxaa naga go-an inaan qaadno tallaabooyin dheeraad ah oo isfaham ah oo aan ku muujin karno in isku soo dhawaansho aan samayn karno innaga iyo Ethiopia. Laftiinaga waa nin aad Soomaalidu ay u baratay, islamarkaana afka Soomaaliga aad ugu hadla. Ninkan dhowr jeer oo hore ayuu sheegay in xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo wajahan yahay oo uu wadahadal la geli doono, uusanna ka filinayn in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kis yar oo bad ah oo Itoobiyaanka aan ku filnayn inuu maanta ka hadlo, laakiin looga fadhiyey inuu albaabada u furo oo badaha Soomaaliyeed oo dhanba ama badda Soomaaliyeed oo dhanba ay isticmaalaan Itoobiyaanka, maadaama walaalo ay yihiin. Isagoo kelmad la yaab leh dhowaan adeegsaday, muuqaaladeena horena aad ka daawan karto, oo uu yidhi: "Xasan Sheekhow, beri Etoobiya prime minister ayaad ka noqon kartaa, madaxweyne ayaad ka noqon kartaa, inaad sidan u hadasho ma aha, inaad dagaal ku dhawaaqda ma aha." Marka laftiinaga waa ninka ugu weyn ee hadda ee maamulka ee Addis Ababa u qaabilsan in heshiiskan la caadiyeeyo, madaxda maamul goboleedyada uu tago, dhaqaale uu u geeyo, kii iswaalana lagu yidhaahdo xilka ayaa laga tuuraya. Etoobiya sidoo kale, daawadayaal, waxay arrintan uga faa'iidaysanaysaa iyaga oo qaadaya ee tallaabooyin la xiriira in ay u arkaan madaxda maamul goboleedyada inay aada uga baqdayn qabaan intooda badan doorashooyin kusoo fool leh, doorashooyinkaasi oo marka macquul ka dhigi kara in ay gabaad ka dhigtaan dowladda Ethiopia si ay u difaacdaan kuraastooda. Kuraas difaacashada waxay kasoo bilaabatay dhinaca Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa 5 sano oo kale mar kale la doortay. Marka taa micnaheedu waxay noqonaysaa in madaxda maamul goboleedyada oo idil ay ku fikirayaan in iskoorkaasi ay jebiyaan oo meesha gurigooda ay ka dhigtaan, mar kalena la doorto. Marka cidda keliya ee dowladda federaalka Soomaaliya ka hor istaagi karta faragelinteedana waxay noqon kartaa xukuumadda Ethiopia. Taas ayaana keenaysa, daawadayaal, in lagu dhiirado in heshiis caadi ah lala saxiixdo dhinaca dowladda Ethiopia. Dowladda Ethiopia diblomaasiyad ahaan dhulka ayay gashay oo dowladda Soomaaliya ayaa ka adkaatay. Heer waxaa la gaarsiiyey ay ka marmarsiyooto ka qaybgalka shirka IGAD ee Soomaaliya ay codsatay oo Uganda ka dhacaya, islamarkaana IGADii fariisinta ku lahayd magaalada Addis Ababa haddiiba shirkooda ay kasoo qaybgeli waayeen, waxaa muuqata in Abiy Axmed meeshii ugu xumeyd uu gaaray. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed weli shacabkiisa wuxuu u sheegayaa in baddan 2024-ka ay noqonayso bad Itoobiyana, islamarkaana suuqyadii kalluunka la diyaarsado, ganacsatadii kalluunka ee iibin lahaydna ee iyaguna diiwaangelin lagu sameeyo. Marka guud ahaanba waxaad moodaa in Itoobiyaanku ay danahooda gaarka wataan, halka xukuumadda Muqdishona ay tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee ay qaadayso marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan. Sidaan ogsoonnahay, Ciise Kayd, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, ayaa laga joojiyey socdaal uu ku tegi lahaa Turkiga. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa la joojiyey diyaarad gaar ah oo diblomaasiyiin waday oo ka degi lahayd magaalada Hargeysa. Waxaana sidoo kale Etoobiya ku socda saacadba saacadda ka dambeysa cadaadisyo caalami ah oo ururada caalamiga ah iyo beesha caalamka uga imaanaya, cadaadisyadaas oo dhammaantoodba ku qotoma in dowladda Etoobiya raaligelin ay ka bixiso xadgudubka badeed ee ay ku samaysay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamada Etoobiya maalinba maalinta ka dambeysa iyaga oo tiro badan waxay soo gaarayaan dhulka Soomaaliya, sida Koonfur Galbeed qaybo ka mida iyo Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, iyadoo la leeyahay dhufaysyo ayay qodanayaan oo waxay u muuqdaan kuwo dagaal u diyaargaroobaya. Dadka deegaanka ayay cabsigelinayaan una sheegayaan ciddii lagu arko iyadoo muuqaalo duubaysa ama warbaahinta waraysiya siinaysana in gacan bir ah lagu qaban doono. Xaaladahaas oo idil waxay muujinaysaa dowladda Ethiopia in ay usoo qalab qaadatay waddo kastoo ay noqoto in dowladda federaalka Soomaaliya ay fashiliso, sidii ay ku fashilisaba, kol ay maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya iska hor keenaan iyo kol ay iska hor keenaan shacabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, si ay Etoobiya u hesho fursad weyn oo ay gebi ahaanba kaga hortegi karto isku dayada Soomaaliya ay ku xoogeysanayso ee ay ku fadeexeynayso diblomaasiyad ahaan dowladda Ethiopia. Wixii kusoo kordha xaaladahaasi muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Mahadsanidin.